Wiilkayga hadduu muuqaalkayga uu gaaraa, Waxaan u sheegi lahaa wiilkaygii ha isoo waco, ha ila soo xiriiro.
Maxaa u sheegi lahayd?
Aniga baadigoobkiisaan ku jiray ilaa intaas 11 sano ilaa hadda, wax yar maaha sooma, ilaa intaas baadigoobkiisaan ku jiray.
Hooyo indhaheeda ilmo ayaa ku taagan, way tiraayeysan tahay, waxayna magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uga timid hal ujeedo oo keliya oo ah baafin ama baadigoob xanuun badan wiil ayada ay dhashay. Aada ugu egyahay wiilka hooyo, laakiin waxaa xanuuna shahaadadiisii ayay magaalada dhex wadaa. Wiilkayga shahaadadan tuu ku qalin jabiyo waaye, halay raadiyo. Haddii naxariis ay jirto muuqaalkaa loo sheergaray, qalbigay xanuunsay. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis, adiguna waxaa tahay lajiraha, la joogaha, caawiyaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Muuqaalkan waa muuqaalkii aan islahaa meelo badan ayaad gaarsiineysaan. Facebook pageka follow dhaha, YouTube-ka subscribe dhaha, nagu soo biira. Saaxiib yaal, wadan jecelnahay. Hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Aniga Dahabo Xuseen Iido baa la yidhaha.
Maama Dahabo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir.
Sax.
Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Hiiraan, Beledweyne.
Hiiraana gobolaa ka timid.
Aa.
Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobeysay oo aad Hiiraan uga timid?
Wiil baa iga maqan.
Wiilaa kaa maqan?
Aa.
Adigaa dhalay?
Anaa dhalay.
Magaciisa noo sheeg.
Toona Cilmi Odowaa la dhahaa.
Ku celi.
Toona Cilmi Odowaa.
Tabane Cilmi Odowaa.
Aa.
Wiilkaaga waa?
Aa.
Aabiis ma nool yahay?
May.
Wiilkaaga Soomaali oo kaa qabiilkiisa?
Wiilkayga Xawaadlo.
Xawaadlo waa wiilkaaga?
Aa.
Waa yahay. Wiilkaaga meeqa sano jir waa hadda?
Hadda aniga 17 sano soo jiro iga tegay, 11 sano waa maqayaa sooma.
Waa muddo badan uu kaa maqan yahay.
Aa.
Waa yahay. Wiilkaaga sidee loo waayey? Bal nala wadaag, nooga sheekee.
Wiilkayga waa tahriib. Xaggan Boosaaso maray, Sacuudiga u gala.
Haye.
Yamana iigu wardambeysay.
Haye.
Yaman markuu maraayo waa isku macasalaameynay, Sacuudiga waa galay. 9 maalmood inuu Sacuudiga dareenlaan ku dhex socdaa la ii sheegay.
9 maalmood Sacuudiga?
Muddo 9 maalmood inuu Sacuudiga ku dhex socday nimanka iigu wardambeysay ii sheegay.
Dhex socdo si ah?
Waa ku dareen lahay Sacuudiga gudihiisa.
Wuu joogay?
Haa.
Okay, waa yahay. Intaas kadib marka maxaa dhacay?
Intaas kadib wiilkii war marba waxa la yidhi wiilkii gaariyaa dardaray. Waan raadsay wax badan, Sacuudiga dhexdiisaan ka raadsay, taleefanaan la xiriiray, safaaradda Sacuudigaan dhigay sawirkiisa, wax jawaaba kama helin.
Wiilkaaga gaariyaa jiira cidda ku dhehaysa waa cidee marka?
Qof aan hadda weydiiyoon idhaahda hebelow adaa ii sheegay wiilkii gobolkoo ahaa ama degmadoo ahaa aan idhaahdo ma arkin.
Warku soo gaari lahaa.
War Isoo gaar le.
Haye.
Haa.
Intuusan bixin ka hor wiilkaaga ma guursaday oo xaas iyo carruur wax ma lahaa?
May. Anigu wiilkiisu wax baranayo, shahaadadan maalintuu soo qaatay wax yar ka bacdi buu iska tegay sooma.
Shahaadadan waa shahaado oo Caafimaad baa training u dhigto waay.
caafimaad. Haa.
Maadooyinkiisa iyo wixii ku qoran ujeedaa.
Haa.
Waa yahay. Intaas kadib marka maxaa samayseen?
Wax aan sameeyey mala. Xiriirkaa Sacuudiga dad ehel aan ka raaraajiyo la xiriiray ma ogey, wax kale oon raajiyay malaha.
Maxay ku dhaheen marka?
Ma hayna, waxaan hayn ma arkin.
Waa yahay. Wiilkaaga magaciisa hooyo mar kale noogu celi.
Wiilkayga magaciisa Towana Cilmi Odowaa la dhahaa, wuxuu ku magac dheer yahay Towana Taraaraxa la dhahaa.
Ah, Tabana Taraarax.
Haa.
Waa gartay.
Aniga asigaba magac caan aan leen, ani Dahabo Qoryo baa la dhahaa, asigana Towana Taraaraxa la dhahaa.
Ama Dahabo, intuu kusoo koray wiilkaaga ku barbaaray?
Beledweyne.
Beledweyne ku barbaaray.
Ku dhashay, ku barbaaray.
Muqdisho ma imaan?
May.
Beledweyne ka baxay?
Beledweyne ka baxa.
Ah. Dadkii oo raacay ee dhalinyarada ahaa maxay ku dhaheen?
Dhalinyaradii oo raacay waxaa laga soo reebay Marka Yamanta Sacuudiga siligiisa marka laga booday soo laabtay. Wiilkaadi waa gudbay le aniga ii soo laabatay.
Waayahay, haddii wiilkaaga uu nool yahay, wax uun si ka noqdeen amba contactskeeda ka dhexeeyay uu go'ay xiriirkii, bal la hadal oo hawada fariin u marsiiya, maxaa dhihi lahayd muuqaalkan hadduu gaaro wiilkaaga?
Wiilkayga hadduu muuqaalkayga uu gaaraa, Waxaan u sheegi lahaa wiilkaygii ha isoo waco, ha ila soo xiriiro.
Maxaa u sheegi lahayd?
Aniga baadigoobkiisaan ku jiray ilaa intaas 11 sano ilaa hadda, wax yar maaha sooma, ilaa intaas baadigoobkiisaan ku jiray.
Dadka Soomaaliyeed ee dadka caawiyo Soomaalida nagu xidhna muuqaalada u sheergareeya muxsiniinta, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inay ila raadiyaan wiilkaygaas.
Insha Allah maama, waxaan rajaynaynaa wiilkaaga in la helo. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo walaalaha Soomaaliyeed ay kaala soo hadlaan haddii wiilkaaga xog ay ka hayaan amba sheekintaba?
Way dhawooban yihiin.
Noo sheeg lambarka, hal lambar noo sheeg oo muhiim ku ah.
Lambarka oo muhiimka ku ah waaba ila socotaa gabadha.
Kor ma ka taqaanid?
Haddasta kusoo waceysa waa ani korka mahay, laakiin waa loo yeeraa.
Kaasaan kugu qoraynaa.
Haa.
Waayahay, lambarkaas shaashadda lagugu qori doonaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa xidhiidhinaa. Wax kale oo aad noo sheegayso hooyo oo barnaamijka baafinta ku saabsan maa jiro?
Ani barnaamijka baafista intaan u soo aaday intaana igu kuleyl badnaa sooma.
Intaasay ahayd.
Haa, wiilkaadi wuu ahaaday haddii la ii dhaho okay waa la soo helay, haddii la ii dhahana sidoo kale.
Carruur kale ma ku joogtaa?
Waa ii joogaan, maasha Allah, toddoba caruura ii joogto.
Maasha Allah. Waayo, Allah fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaan ugu soo laabato hooyo adigoo faraxsan oo ugu yaraan wiilkaagii xog ka helay. Insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan ee qalbi taabadka intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo rumeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, sida horeba u dhacday. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.